Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xidhan channelkan, soo dhawaada bahda Somali Production. Waxaanu sanadkan soo kordhinay barnaamij loogu magac daray Haldoor, oo aanu rabno inaanu ku falanqeyno amaba aanu ku faalayno siyaasadda fanka iyo arrimaha la xidhiidha fanka. Barnaamijka ayaa waxaanu ku marti qaadi doonaa, haddii aan la idmo, dad siyaabo kala duwan ula xidhiidha fanka, hadday yihiin fanaaniin iyo hadday yihiin abwaaniin iyo hadday yihiin muusiishino iyo sidoo kale weliba dadka fanka ka agdhow amaba ka warhaya fanka Soomaalida, taariikhdiisa iyo marxaladihii uu soo maray. Barnaamijka ayaa sidoo kale waxaanu ku lafaguri doonaa fanka Soomaalida, waxyaabaha uu qabsoomay, halka uu marayo, waxyaabaha u baahan in wax laga bedelo iyo sidoo kale weliba waxyaabaha haatan dardarta ku socda ama isbedelada uu fanku sameynayo. Barnaamijka ayaa waxaan ku daafuraynaa markii koobaadna nasiib u yeeshay inuu nagala qayb galo fanaan dhalinyaro ah oo reer London ah, aadna aan u taageero shakhsiyan, aanu isku magac nahay, Cabdiraxmaan Nasri. Soo dhawow saaxiibka Cali, welcome to Somali Production.
Aad baan ku salaamaya, Cabdiraxmaan.
Soo dhawow, soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan salaamaya dhammaan taageerayaasha iyo dadka ku xidhan Somali Production. Inta magacayga iyo muuqayga garanaysana aad baan u salaamaya. Waanan dhowahay, waana nasiib inaan caawa anigu ka mid noqdo dadkii ugu horreeyey kasoo qayb gala barnaamijka.
Aad iyo aad, weliba dadkii ugu horreeyey maaha, qofkii ugu horreeyey ee barnaamijka kasoo qayb gala. Marka aniga lafteedu waa markii koowaad ee sanadkan aan qof wareysanayo. Marka inta badan dhanka farsamadaan u batay beryahan, farsamo yaqaan baan noqdayoo kaalinteydii weriyanimada waan gabay, ma aad uma isticmaalo mihnadii warbaahinta. Marka waa qofkii koowaad ee sanadkan aan wareysanaya aad noqonaysaa. Wareysigani waxyaaba badan buu xambaarsan yahay.
Maasha Allah.
Soo dhawow. Waxaan rabaa inaynu maaragtay lafagurno arrimo dhowra oo ay kamid tahay fankaaga oo haatan muddo kooban si dardar leh ku socda, saaid u kobcay, taageerayaal badanna aad ku kasbatay, iyo sidoo kale guud ahaanba fanka Soomaalida iyo waxyaabaha maaragtay aynu isleenahay waad ka gaari kartaan, inkastoo hal barnaamij aan lagu wada taataaban karin.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan doonayaa inaan ka bilowno bal jacaylka fanka ee Cabdiraxmaan. Xaguu ka bilowday marka aynu eegno Cabdiraxmaan Nasri ahaan?
Walaalaan, jacaylka fanka horta ilaa yaraanteedii waan iska jeclaa inaan isku dayo inaan wax mar walba ku luqluqeeyo nashiidooyinka iyo qur-aanka xitaa akhriskiisa iyo marka wax kastoo adigu cod ku tacalluqa inaan isku dayo inaan qof kale bal codkiisii aan keeni karo, ma garanaysaa?
Masha Allah.
Marka waa wax ilaa yaraanteydii aan jeclaa oon la soo koray. Markii dambe maan is idhi adiguna taada iyo weygaaga adoo maraya waxaad jeclaydna samaynaya isku day.
Waan gartay, waa wax aad iyo aad saan aaminsanahay, hibadu mar walba waxay ka dheeraysaa baa la dhahaa, si kastoo qofku uu yahay wax isugu dayo ama uu u tijaabiyo, haddii aanu hibo u lahayn mar walba way ku adkaataa. Marka hibo unbaan dhihi karnaa sidaad ka dhawaajisay. Waxaan doonayaa, waxaa jira qaab gooniya ood u heesto. Heesaha aad qaaday inta badan ilaa iyo haatan kuugu jira baraha bulshada ama meelaha lagu soo bandhigo sanadahan dambe heesaha cusub waa heese ka duwan heesihii hore ama fanaaniintii dhexe ka duwan, xitaa kuwii fogaa intaynaan gaadhin meelihii ay mari jireen ka duwan. Marka bal arrintaas iyo sida ay kuugu suurta gashay adoo fankii ku cusub haddana inaad isbeddel isku daydo inaad samayso, bal nala wadaag iyadana.
Wallaahi walaalaan, horta fanka in badan baan dusha kala socday oo asxaab badan aan ku leeyahay. Marka waan ogaa wixii soo baxaya, wixii la soo saaray iyo dadka isbedelka ay qof walba isku dayayo oo uu isleeyahay wax kusoo kordhi. Marka mar walbana waxaan jeclaa wixii aan qabanayo inaan ama wax cusub la imaado ama aana dee wixii horuun aanad keenin. Marka anoo dusha kala socdo maan hoosta ka diyaar garoobay. Deetana waxaan isdhahay wax cusub la imo, aan dee la odhanayn war wax muxuu meesha la maraya, haddana wax cusub oo dadkii ka heli karaan, la jaanqaadin karaan fankii Soomaalida iyo xeerkiisa iyo feerkiisa inaan dhinac uga bixin. Marka isku day un buu iga ahaa, dee welina ma dhowi insha Allah.
Waan gartay. Waxaa jira dhalinyaro aad isku aag dhowd yihiin ama isku qaab u heestaan. Marka la dhaho ka duwanaanshaha fankii dhexe ama fankii horeba oo dhowr ah oo hadda fan ku jirta, dhalinyaradaas ma xiriir baa idinka dhexeeya, ma is ogtihiin oo isbedelka waad ku wada tala gasheen, mise qof waliba dadaal gooniyu wadaa dhinaciisa?
Mee wallaahi qof walba dee dadaal gooniyaha ayuu wadaa oo qof walba isagii baa tiisii isle maxaad cusubay keeni kartaa, waxaad soo saari kartaa. Waa adigu waa friendly competition weeyaan oo qof walba isagaa isle wax cusub keen adoon cidna cid xaasidaynin. Marka xidhiidh naga dhexeeyo aan wax cusub soo saarno maaha, laakiin waa qof walba waa la isfiirinaya meesha.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay kamarada dhinacayga ayaan rabaa inaan ka qurxisto.
Waayo.
Waa kula gartay taas.
Haddaba xaggaasaan fiirinay.
Ya. Si fiican baan kula gartay, walaal. Waxaan doonayaa, caqabado badan baa laga sheekeeyaa fanka markuu qofku cusub yahay. Realistically inagoo u hadlaynaa, waxaan doonayaa, qof dhalinyaro ah baa tahay, weliba isagoo fankii ku cusub haddana doonaya inuu isbedel sameeyo oo wax ka bedelo qaabkii hore loo heesi jiray ama meelihii hore laga heesi jiray. Caqabadaha ama dadka fanka ku jira ha noqoto ee horey ugu sii jiray, ama dadka farsamo yaqaaniinta ah ee wixii soo saara ha noqoto, abwaaniin, musiciano, caqabadaha bilowgii hore aad la kulantay qaab noocee aad ku sifayn lahayd?
Wallaahi walaaleen, fanku waa dee adigu waa real life kan dadkani ku nool yihiin, biniaadamkaynu sidaynu nahay ugu noolahay unbuu isna qayb ka yahay. Waana mawjad kale oo dee gooniyaho u baahan inaad xiriirda yeelato, inaad dad fahanto, inaad magaranaysaa aad sidii wax kugu suurtageli karaan aad u suurtageliso. Wadee qofba waxbay ku qaadataa waqti, dadka qaar waqti dheer bay ku qaadataayoo inay fahmaan ama ay fankii dadka agdhow oo wax la qaban kara ay helaan. Dadka qaarna way u fududaatayo haddaad xidhiidha leedahay, si yaro fudud bay waxba kugu qabsan. Waa iska dowladoo kale, adigu waa dowlad xidhiidha yeelanayso oo wadamo kale xidhiidha la yeelanayso oo dee dekadihii iyo wax. Marka qof walba xidhiidhadiisa fara badan iyo asxaabta iyo dadka ka agdhow iyo dadka wax u qabanaya, wuxuu huraya, hadduu musician yahay iyo hadduu abwaan yahay iyo hadduu mid la xasaar wuxuu doonaa ama video ciduu duubaysa production yahay. Marka waxay ku xidhan tahay adigu xidhiidhada aad samayso. Caqabadahana waxaa ka mid ah qofku inuu keligii gooni istaago oo is yidhaahdo keligaa wax qabo. Waxay kugu qaadanaysaa dee waqti dheer inaad magaranaysaa aad wax soo saar samayso keligaa. Marka caqabadaha ugu badan ee dadka qabsata aan odhan karo aan arkay waxaa ka mid ah waa gooni socodka, inaad markaa yeelato dadaa istaqaaniin ama dadaad isku xidhiidhsan tihiin wax kula qaban kara, wax wada samayn kartaan. Taas horta caqabada ugu weyn ee aan arkay ka mid ah.
Gooni socodka. Aad iyo aad. Waana waxaan filayaa every side of life baa la dhihi karaa ama dhinac kastoo nolosha ah ayay tahay gooni socodnimadaasi. Far keliya fool ma dhaqday Soomaalidu dhahdaa.
Maasha Allah.
Marka walaal, waa wax jira oo noloshoo dhan u baahan inuu qofku helo collaboration ama community ay isku qolo yihiin oo isbahaystaan oo isku haystaan. Ereyada, laxanka, labadaba adaa isku darsaday heesahaaga. Ma saluug baa jira abwaanintii hore meelahay mari jireen mise waa wax kugu jiray adigu aad rabto inaad soo saarto?
May wallaahi, horta abwaanin fara badan oo aan jeclahay way jiraan iyo abwaan kastoo wax sameeyaba, laakiin dhowr jeer bay iga dhacdo waxaase mar walba adigu meeshaan doonayo maan yar waan ku seexdo, waan kusoo kaca. Deetana waxaase bal meel adigu maroo wax lasoo gooniyo aad la timo, bal dadka tus, markaa ka bacdi aad abwaanintana u shopping tagtida xaggooda aad. Marka waan anaa shoppingkayga hoose yar hormaystay, waan kasii yar horreeyay abwaaninta.
Shoppingkaagaad sii horumarsatay. Waan gartay. Waxaan siri malaha fariimo gaar oo isaga ku jiray ayuu doonayaa inuu soo bandhigo oo that's why uu
Way igu hadheen.
Inta badan ereyadiisa iyo laxankiisa uu hadda gaar ahaan ugu soo heesaa. Waxaa jira qof waliba markuu soo gelayo wax bilaabayo, tusaale ahaan ganacsiga oo kale markuu qofku bilaabayo, waxaa jira hadaf uu niyadda ku hayo ama target uu niyadda ku hayo, isleeyahay halkaa marun gaadh. Cabdiraxmaan ahaan targetka fanka ama meesha uu isleeyahay maalin halkaa un gaadh, maxaad ku sifayn lahayd ama qaab nooceeyaad ku suurayn lahayd?
Wallaahi target aan odhan karo maanta wuu ii go-an yahay ma jirto, laakiin meeshuu igeeyo ayuumaan dee waa adigu doonta ma raacaya.
Waa meeshii ay kula
Meeshii ay gula degto maneegaya marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waan gartay. Waxaan rajeynayaa meel qurux badan destination qurux badan inay kugula degto.
Insha Allah. Insha Allah taala.
Heesaha qof waliba waxbaa jira uu jecel yahay. Inta badanna waxaa la dhahaa abwaaniinta iyo fanaaniintu waa dhakhaatiir qarsoon oo qalbiyada dadka dhaya. Marka maxaa jeclaa markaadan adigu fan ku mashquulsanayn ee aad nasanayso, heese noocee aad dhegeysataa aad jecesha?
Wallaahi waxaan dhegeystaa marka laysku soo wada daro oo dhan ayaan dhegeystaa, inkastoo la odhan karaba inaan heesaha aad ba uma dhegeysto, Laakiin markaan dhegeysanayo waxaan dhegeystaa kuwii hore.
Kuwii hore.
Ha, abwaanintii hore iyo fanaaniintii hore. Ha.
Maxaad nooga taaban kartaa heesahoodii? Aadna waad ugu cod fiican tahay, qaar badan anaa arkay adoo qaadaya.
Wallaahi dee fanaaniin fara badan oo aan jeclahay baa jira, oo Cumar Dhuule iyo Maxamed Salmaan Tubeec iyo Axmed Mooge iyo markaa way jiraan kuwa fara badan. Haddaan is idhaahdo mid qaadna, hees xasuusigu lahoo markii ugu horreysan bulshada indhahooda aan imaado, hees anigoo ku luqeynaya dadku aada uga heleen oo uu qaado Cumar Dhuule, oo la dhaha nin jacaylku beerkii kala jiray bogiisa.
Aad iyo aad iyo aad, hees iyo badh weeyaan. Heesahan gaboobin bay ka mid tahay. Sida
Ninu jacaylku beerkiyo kala jaray bogiisu, baadi doona baano waan kula ballamiila, barya hadalka qaada miyad beleda kan dhafta, dhulka kale u badan tahay Burco magaadha, waa dhul wada barwaaqo annabarta baraano, beshii degmaataba barya kama hayaante, ka bogsaday jacaylkii beerkayga jiifo, waanu bogayay naftayde adna ay bishaari. Heesaasaa ka mid ah.
Aad iyo aad, hees iyo badh weeyaan.
Maasha Allah.
Cumar Dhuule heesaha maaragtay aad iyo aad loo jecel yahay ayuu qaadaa inta badan oo aan gaboobin. Waana fanaan aan aada u taageeri jiray markii aan yaraa runtii. Waana I think so qof walba favoritekiisa weeyaan markuu yaraa.
Maasha Allah. Waa fankii oo socda.
Inta badan ha fankii oo socda weeyaan. Su-aalaheeni kale haddaynu kusii soconno, waxaa jira fanaaniinta hadda jooga. Qof waliba ama isku xidhnaan gaara iyo saaxiibtinimo gaara inagoon u eegahaynin hibada faneed, qof buu ku taageeraa, cid gaar oo ku taageeraa ama shaqsi gaara oo favorite u ah baa jira, ama dhowr qof oo kala duwan buu taageeraa. Cabdiraxmaan ahaan hibo faneed iyuu u qirsan yahay amaba uu ku taageeraa hibadiisa faneed, uu leeyahay qofkaa fankiisaan kula socdaa maanta, fanaaniinta hadda joogaan ka hadlaya?
Wallaahi nin fanaan aan diidayba ma jiro, runta haddii la sheegayo.
Waad ii siyaasadaynaysaa.
May.
Waad ii siyaasadaynaysaa bahasha.
May, wallaahi fanaan aan diiday anugu macal faladegan baan wataa.
Fanaaniinta qaar baa
Macalilaa faladegan baan aaminsanahay oo wax cusub buu wadaa laftigiisu.
Aad iyo aad.
Marka fanaan aan odhanayo waan diiday ma jiro, laakiin fanaaniinta oo dhan qof kasta oo aan arko, de bini aadan baa la yaho, qof walba dee hadda 10 heesoo soo saarto laga yaabaa inay sideed wanaagsanaadaan, labana ay xumaadaan. Marka bini aadan baa leeyahay, wixii xunna waxaan dhahaa "Wani waxbaa ka yar qaldan taha", tii wanaagsanna waa kusii taageeraa. Laakiin fanaan aan gooni u diidayo aan leeyahay fanaan hebel ma waa kasoo horjeeda oo fankiisu ma soconayo, wallaahi ilaa hadda ma jiro, laakiin fanaaniin fara badan baa wata.
Aad iyo aad. Bahda warbaahinta iyo fanku waxay ka siman yihiin wacyigelin. Hal arrin oo la dhaho wacyigelin. Laakiin fanaaniinteenii waxay u leexdeen inta badan dhanka jacaylka un, jacaylkay ka wacyigeliyaan dadka. Marka Cabdiraxmaan ahaan maxaa kaaga qorshaysan dhankaas? Because of bulshadu waxay u baahan tahay in wax loo sheego iyadoo fankii loo dhex marinayo, fariimo loo gudbiyo. Maaha in jacayl un looga heeso. Marka abwaan daayarna waa tahay, heesaha inta badan qaadan adigaa sameeyey. Marka dhanka wacyigelinta bal qorshahaagu muxuu yahay?
Wallahi dhanka wacyigelinta qasab oo bulshadii haddaan wax laysu sheegin dee waxba laysu maaha. Marka marba wixii jira ee aan arko insha Allahu tacaala, heesaan qaaday baa jirta oo nin abwaani oo saaxiibnahay sameeyey oo hablaha loogu talagalay, oo beryo dhexdeer oo hablaha aad kufsi iyo loogu geysanayay waxyaaba xunxun. Marka taa markaan aragnay unba ninaan saaxiibnahay la wadaagay, ugu yidhi niyahow hablihii waad aragtaa waa la xumaynayaa, kufsiyaa dhacaya, dil baa dhacaya hablihii oo ma garanaysaa wixii la doono lagu sameynayo. Marka heesaad qurux badan buu soo sameeyey, waan qaaday. Soo wada haldooliyo halyey nagama ay dhigin, guro aan ku hoyanay soo hoy kamaan dhigan, marna hadalla baasiyo soo ceegumaan hurin, hablaheenna sharafta le nacas halis kuma noqon. Marka marba wixii jira wacyiga aan kusoo beegmo aan arko inay meel bannaan tahay oon cid kale ka hadlin, waa isku dayaya insha Allahu tacaala.
Haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda maxaa miiska saaran? Cabdiraxmaan ahaan sanadkan maxaa u qorshaysan inuu soo saaro oo miiska u saaran?
Wallaahi waxaan sii taaban karo midya laba karo odhan karo horta hadda Ma xasuusto, laakiin dadaal baan ku maqlaa intaan maqlaa. Insha Allah dabkaan ay soo saareen waa soo socda.
Insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo. Heese badan baan rajeynaynaa inuu sanadkan hadda bilowga ah Inala wadaago Cabdiraxmaan.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Sida aan uga baranayna waa shaqsi firfircoon oo dadaal badan inta badan sameeya, waxyaaba badan soo saara. Waa tahay, marka loo eego fankii hore haddaynu ku noqono, Cumar Dhuule waxaa taabatay, qaar badan baa taabatay fanaaniintii hore. In la qaado heesihii hore aragtiyo kala duwan baa jiro iskhilaafsan, oo qolana ay si u aragto inay negative ah oo inay xun yihiin, in maaragtay waa aaminsan yihiin in koobi la qaadaa. Qaarna waxay aaminsan yihiin inay fiican yihiin oo maaragtay lasoo nooleynayo fankii hore. Fanaan dhintay heestiisii haddii dadka dib loo xasuusiyo inay waxtar tahay, qolana aaminsan tahay. Maxaad ka aaminsan tahay adigu heesaha koobiga ah shakhsiyan?
Wallahi heesaha koobiga haddaan dee legacy-gii qof uu sii dhigtay aan lagu ciyaarayn, oon la duminayno ama oona qofku suu doono u qaadaynin, nin baa dee ku fekeray oo laxan iyo ereye iyo muusig iyo kaban wuxuu doono u samaystay. Marka qofkii hadduu wadadii raacayo, intuu qurxin karayo qurxin karayo, uu deetana dadka usoo cusboonaysiinayo, dhigihii dadka wax ku cusub uu keenayo, oo uu dee isagoo wadadii haysto qofkiina ku ixtiraamayo legacygiisa iyo wixii uu ka tegayna, waa caadi. Dee haddii uu waddo kale la marayo oo uu xumaynayana, dee wixii la xumeeyo waa qurun. Marka waxaan dhihi lahaa un haddii wax la sameynayo, qofku legacyga qofka iyo ha ka fekero iyo wuxuu qofkani ka tegey, dee waddo qurux badan un ha u maro. Marka anu kama soo horjeedo, laakiin haddii halkeedii la marinayo, bartii loogu talagalay wanaagsanayd, wax mushkilada kama qabo.
Bartaa lafteeda la isku haystaa, Cabdiraxmaan. Waxaa la leeyahay dadka siyaasadda fanka ka agdhowi, qofka haddii uu meeshii ninkii hore maray maro ama ka warhaya arrimaha fanka Soomaalida ka faallooda, waxay aaminsan yihiin amaba ay ku doodaan inta badan, qofka hadduu meeshii qofkii hore maray maro, waxba muu soo kordhin. Marka waa inuu wax cusub isagu iyo qaab cusub maaragtay keensadaa amaba si cusub wixii u dhigaa. Wuxuna waa inay maaragtay ma gaari karaan qofkii hore meeshuu maray sida la ogyahay ama la dareensan yahay, laakiin waa inay wax u dhow ahaadaan. Marka taasee u aragta adigu in qofkii waddo cusub wixii mariyo ama laga duwo meeshii hore si aanay u noqonin uun isku mid?
Dambe ma haddii Ma haddaynu ka hadlayno siiqda, qof walba Ilaahay bilaadana dhuun gooniya buu geliyey, oo dee sidii Cumar Dhuule iyo Maxamed Salebaan Tubac isku si umay heesiin, isku hees hadday qaadaan isku laxan bay raacayeen, laakiin mar walbaad kala fahmaysaa in laba qof oo kala duwan yihiin oo laba kala fanaan yihiin. Dhuun buu qof walba Ilaahay siiyey. Marka isagoo dhuuntaadii isticmaalaya, laakiin anu waxaan ka hadlayaa laxankii uu lahaa heestu ay lahayd un inaad ka qalqaloocin, waayo haddaad laxan kale u saarto ereyadii, dee wax cusub baad meeshii la timi. Laakiin adoo laxankii raacaya dhuuntaada iyo siiqdaada iyo tirikooyinka gaarkaa samayn kartaa samayso, laakiin aanad wax cusub oo completely different ah aanad la iman. Wax cusub waad keentay manaad keenin, oo dee waa qof baad wixiisii baa ku ciyaartay. Saasaan ugu aaminsanahay.
Si fiican. Inkastoo aad ka mid tahay dadka ereyada sameeya ama abwaaniinta, baryahan dambe suugaantii waxaa la dhahaa Soomaalidu aad bay usii yaraanaysaa. Marka heesaha aad qaadanayso adigu shakhsiyan, Cabdiraxmaan ahaan, kuwaad samaysay kama hadlaya, kuwaad qof kale ka qaadanayso, maxaad ku xulataa? Ma suugaanta ay xambaarsan yihiin, ma fariintay sidaan, ya ma laxanka saaran, ma muusiga loo tumay? Maxaad ku xulataa? Qaab nooceeyaad ku xulataa?
Wallahi waxaan eegaa un ereyadaas inaanay ahayn ereyo bulshada dee wax ceeba ku noqon karaa ama aanay ku jirin wax explicit ah oo la odhan karo hor muxuu maxaa jira. Waxaan kaloo isku dayaa inay noqdaan ereyo sugaantii fanka Soomaaliyeed ulahaa raacaya, oo wax qurux badan oo dee ka tegeen qaafiyadii Soomaalida iyo dee saaskii u lahaa, haddana ereyo cusub oo dee Soomaalida ereya sii samaynaysaa. Waxaa imika waxaa la maraya waxaasoo qofa iyo waa kala kacsan yahay iyo wuu shidan yahay. Marka adigu waa isku dabaqa, waa isku daraa anoo wixii cusub ee dadkana la socda, haddana aan qaafiyadii iyo saaskii uu lahaa sugaanta Soomaaliyeed aan ka tegeen baan ku doortaa.
Aad iyo aad. Inta badan qolyaha suugaanta keliya ka eegaa waxay aada ugu doodaan inay la kala ilaaliyo erey suuqiga iyo suugaanta, sababtoo ah waa waxaan isqaadan karin bay dhahaan in ereyada suuqiga lagaga hadlo suugaantii Soomaalida la dhex keeno, sida hees hadda caan noqotay oo kale oo madaxa ay furan ay ku jirto. Marka waxyaaba badanoo waxaa jira u baahan in la iswaafajiyo. Marka suugaantaada adigu ku xulataa number one?
Anigu sugaanta.
Aad iyo aad. Waa wax aad u wanaagsan. Sugaantuna runtii waxa weeyaan waa dookha ugu fiican baan dhihi karaa, because of nuxurka ay xambaarsan tahay heestaas haddaanay ku gelin.
Maasha Allah.
Si gaara maaragtay adigu kaagama gadmayso amaba uguma luuqeyn kartid oo uma soo gudbin kartid.
100%.
Waana wax wanaagsan inaad sugaan ku xulato heesahana, aad bay u wanaagsan tahay. Abwaanintaada jooga, dadku isku wada cabir ma aha, qolaba meel bay inta badan ka miistaa gaara. Yaad gaar u jeceshahay ereyadooda amaba aad isdhihi lahayd maanta haddaad hees ka qaadanayso qof, qofkaasaan ka qaadan lahaa?
Wallaahi waxaan jeclahay abwaanin fara badan baan jeclahay oo abwaanka la yidhaahdo Laab Saalax.
Laab Saalax.
Iyo weerayo aad u qurux badan buu leeyahay oo murtiyeysan.
Aad iyo aad.
Waxaan kala jeclahay abwaanka la yidhaahdo Daaha Cabdigaas.
Cabdigaas aad baan u salaamaynaa. Ustaadka waa nin weyn oo aad u qiimo badan.
Maasha Allah.
Run ahaantiina waxaan malalayaa xaggaa isku dooq baynu ka nahay.
Maasha Allah.
Sugaanta nafla hadalka ah iyo heesaha dhiirigelinta ah.
Maasha Allah. Aad.
Aad iyo aad. Daaha Cabdigaas waan salaamaynaa ustaadka, haye.
Marka wallaahi abwaanintaasaan diimka aan xasuustaa iyo abwaanin kaloo fara badan iminka ilaawaya, laakiin abwaanin badan baan jeclaa waan eryadooda aad uga helo oo dhalinyaraa weliba iminka oo soo kacayaba.
Aad iyo aad. Ma hadda dhalinyarada iyo waayeelka bahasha ma kala yaraystaan oo waxaa la dhihi karaa inta badan waa sugaantu waa hibo Ilaahay qofka siiyo, da-dow jiro kuma xidhna. Waxa weeyaan inta badan waxaa la dhihi karaa waa hibo Ilaahay qofka siiyo oo age walba ama da' walba jiro uu yeelan karo.
Maasha Allah.
Waa tahay. Marka ay noqoto farshaxanka, arti weeyaan waxaan fanka oo dhan marka la isku daro waa arti. Waa farshaxan. Marka farshaxanka qolaba maaragtay meel bay u badisaa sawirka markay wax sawirayso ay ka qurxisaa. Dhinacyo jeclaan lahayd fanka Soomaalida maanta in laga qurxiyo, xaggaad is dhihi lahayd da'yarta ama hadda kusoo biiraysa ama kuwa ku jiraaba xoogga ha saaraan oo ha ka qurxiyaan, ha ka toosiyaan?
Horta waa laba dhinac fankuna, de waa saddex dhinacba: waa muusigii, ereyadii iyo laxankii. De ereyadii waa Soomaali baynu, Soomaali baynu heysinaayo, qof kastoo ina dhegeysanaya waa Soomaali. Labada keliya aan odhan karno xitaa adduunka aynu nagula jaan qaadi karaa ama adduunka aynala dhegeysan karaa. Imanka qolyahan Afrikaanka waan dhegeysanaa inagoo wax laala waxay ka hadlayaan inaan garanayn, waayo waa muusigooda iyo qaab laxanka ay u heesayaan oo ay wanaajiyaan. Marka labada meelood ee aan dhihi lahaa ah laga wanaajiyo waa muusiga iyo laxanka, waa melodiga iyo muusiga, waayo luuqaddu waa luuqadiyun. Muusig iyo laxan dee adduunka layna dhegeysan karaa haddii la keeno, sidaan Afrikaanta kaleba u dhegeysano inagoo luuqadooda fahmayn ayuun baynu iyagana laynula dhegeysan lahaa teenana. Marka labada meelood baan dhihi lahaa xoogga hala saaro, hala yar bedelo laxanka iyo muusiga.
Muusiga iyo laxanka. Weli waxaan dhihi karaa aad baad u xoojisay dhanka laxamada adigu xaggaaga. Fanaaniinta inta badan qofku markuu wax soo saar ku mashquulsan yahay, waan ognahay inuu cid kale wax usii sameeya way iska adkaataa, because of isagaa raba in wax badan soo saaro ama nafsadiisii dhisayaba markuu fanka ku cusub yahay qof ayaa la dhihi karaa. Ma jiraan laxamo aad u samaysay dad kale ilaa iyo hadda amaba erey aad u dhiibtay qof kale? Xaggayse gaadheen heesahaasi? Ma jiraan heesahana qaaday?
Wallaahi way jiraanoo waxay u badan yihiin, laakiin heeso la diyaariyey imika soo socda aanan weliba kasii hordhacaynin, laakiin way jiraan, heeso badan baa jira oo diyaarsan imika oo dad kala qaadi doonaan.
Waan gartay. Abwaannimo uun curdina baad marka ahaa laga dhex arki karaa halkaasoo hadda iyo kow inaad dadka kale la shaqayso aad bilowday. Waana wax loo baahan yahay oo qof waliba intuu garan karo ama karaankiisa inuu ku biiriyo dadka kale waa muhiim. Waana wax aad iyo aad maaragtay u wanaagsan wada shaqaynta, because of qof waliba inbuu garan karaa ama inbuu yaqaanaa. Marka ay noqoto, Cabdiraxmaan, bahasha caanimada la dhahaa mushkilado badan bay leedahay, dhib iyo dheef isdhinac taalla weeyaan baa la dhahaa inta badan. Marka intaad fanka ku jirtay, waxyaabihii kuugu yaabka badnaa ayaad aragtay, ama qof taageera ah ha noqoto ama meel publicaba ha noqoto, waxyaabaha aad kala kulantay ya fanka, caanimada fanku, waxyaabihii kuugu yaabka badnaa ay kusoo mariyeen maxaad ka dhigi kartaa?
Wallaahi Niyahow, weli anigu saacaan ma imaan malay. Marka adigu waxyaabihii ugu yara yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa un qof kula soo xiriirayo, haddaad toban messageka hore u arkaynin, dabadeetana intuu fidhaab noqdo ku caayayo. Maxaa taleefonka looga qaban weyday amaad messagekeyga uga soo jawaabay, 6 cishaan kuusoo diraya waxa. Marka aduu qof frustration muujinaya, isagoo haddana isaga kula soo hadlayo moogti. Inta badanna waxay u arkaan dadku inaad ama ignore garanayso ama messajyadii iska diidayso ama aanad doon inaad la hadasho, iyadoona isaga caseku ahaynoo mar walba aad intii aad dadka qancin karaysaa is leedahay qanci, haddana marar badan aanay kuu saamaxayn waqtiga iyo nolosha iyo inaad mar walba qof aad la hadasho, taleefonka aad qabato ama qof message uga jawaabto. Marka xoogaa dad kugu xidhan yihiinna mar walba waxaad dee 100 qof ma noqonaysid, hal qof unbaata. Marka qof aduu frustration muujinayo kale, maxaad imika taleefonka aad nooga soo hadlayso, waxyaabahaas ayaa yarayaa badnaa.
Waan gartay. Aad iyo aad waxaan leenahay markaa taageerayaasha, bal kubadda dejiyo, cagta u dhiga bahasha ya stresska ka yara daayaya fanaaniinta. Waan gartay. Marka la dhaho dhinaca faa'iidada, maxaa kugula faa'iido badnaa ee ku tartay qof la yaqaano public figure aad noqoto ama bulshada lagaa dhex karto?
Wallaahi adduunka wax la beerto dad baa ugu wanaagsan. Markaa dad ku soo dhaweynayo oo ku ixtiraamaya, ku qadarinaya, kuu kacaya, kula hadlaya, farxad kuu muujinaya, kula soo hadlaya, waxaad u baahan tahay qof ayadaan weligiin saragoo ismaqalo, hataan idinka dee magacaaga aanu garanayn ama muuqaaga ama meel kugu arkin, aan deydaan si salaanta iska qaadin, laakiin imika uu kuu garanayo hebel inaad tahay, de welin inay wax kasta kula qabtaan oo kuu sameeyaan. Marka adigu caawimada dadka bini'aadanka iyo hadalka wanaagsan iyo xidhiidhka dad isbarataan oo aad wada jaanqaadi kartaan nolosha oo wax kula qaban karo, wax la qaban karto oo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo wax kasta moogta. Marka waxaan odhan karaa dadkan isbaranay, dadkan isku baranay xaggan hibada walba kamid ah.
Dhanka
Ayaa kuwaas ugu wanaagsan ba ilaa hadda. Kuwaan isku xidha, kuwa yaraantii aanaan isku xidhnayn baa jira, laakiin hadda dadaan weligeena is arkin, si walaaltinimo oo qadarin iyo ixtiraam ay ku jirto oo ilaa hadda wada socono oo tooda ku horeeya adna taada u horeyso. Marka dadka ugu muhiimsan baan dhihi lahaa.
Aad iyo aad xiriirka bulshada waa Very important weeyaan.
xiriirka bulshada.
Waana hanti weeye dadku.
Masha Allah.
Waxa ugu wanaagsan in la dhaqdo weeyaan. Waana wax aad iyo aad loogu faani karo.
Aad.
Marka waa tahay. Markay noqoto dhanka wadamada dunida, qof walbo waxaa jira waddan uu ku hamiyo ama uu jeclaan lahaa inuu tago, isagoo caana ama fanaanana. Waaba aragti gooniya oo maaragtay sawir gooniya oo qof dadka gaar dad gaarihuna ay haysan karaan. Marka wadankee jeclaan lahayd inaad tagto, ugu hortagto adoo fanaan oo taageerayaal u heesayo Cabdiraxmaan Nasri oo lagu soo dhaweynayo?
Wallaahi hadday tahay dhinaca fanka, waxaan jeclaan lahaa inaan tago wadankii.
Dhulkii hooyo.
Dhulkii hooyo, meel kastoo Soomaali joogto, hadday Muqdisho tahay iyo hadday Hargeysa tahay iyo hadday Burco tahay, meel kasta oo Soomaali joogto inaan tago. Laakiin hadday noqoto wadan aan gooni u jecelahayoo marka fanka laga yimaado aan tago, waa Sacuudiga iyo xagga ah.
Waan gartay, xajkaad ka ag dhawaan.
Xajkan kaag dhawaan lahay. Laakiin hadday fan tahay, waa dalkii.
Dalkii hooyo. Aad iyo aad may ummadaad u heesaysay, afkeedii ugu heesaysay inaad u geyso fankii ood u tagto.
Absolutely.
Wax ka wanaagsan ma jiraan. Waa tahay, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad baanan kaaga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga ah.
Masha Aad u mahadsan.
Cabdiraxmaan Nasri ayuu ahaa kaasi.
Aad u
Barnaamijku waa Haldoor, waxaadna kala socoteen Somali Production. Barnaamijku wuxuu noqon doonaa barnaamij joogta ah haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaanuna idin ballan qaadaynaa inaan wejiyo cusub iyo dad dhalinyaro ah oo isku dayaya inay fanka Soomaaliyeed isbedel ku sameeyaan aanu halkan keenno, iyo sidoo kale weliba dad haldoor ah oo waaweyn oo iyaguna fankii hore ee Soomaalida taariikhdiisii qayb ka haya amaba garanaya badankoodii. Si joogta ayaanu halkan idinkaga soo tabin doonaa haddii Ilaha yidhaahdana. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaan barnaamijyo badan oo taxanaa idiin soo gudbino. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa waqtiga.
Aad iyo aad u mahadsan.
Thank you very much.
Thank you very much.
Intaaynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idin leeyahay dhammaantiinba meel kastaad naga daawanayseen iyo qaab kastaad noola socoteenba, isarag maqal dambe oo xiise leh. Thank you.